Ujeeddada qodobada la beddelayaa ayaa ah in dhidibada loo sii adkeeyo hannaanka dimuqraadiyadda ee dalkeenna, nidaamka federaalka ee aan qaadanay ee aanu ku dhisannahay, ilaalinta xorriyadda iyo xuquuqda insaanka iyo muwaadinka, dhowrista wax wada lahaanshiyaha, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo isu dheelitirnaanta awoodaha dowladnimada.
Oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur.
In kalfadhigan afaraad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista dastuurka si dastuurkeen ugu baxo ku-meelgaarnimada.
Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo helin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaysa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu door bidayaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur.
Dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, taariikhda markay ahayd Luulyo 5, 2023, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay golaha u soo gudbiyeen habraac loo maraayo ansixinta wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, isla markaana isla kulamadii shanaad iyo lixaad ee wadajirka labada aqal ee qabsoomay 28 2009 Agoosto, xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay fursad u heleen in ay ka doodaan habraaca kana dhiibtaan fikradooda, isla markaasna ay ku kordhiyaan talooyinkooda. Habraacaas waxaa hadda gacanta ku haya guddiga u xilsaaran. Waxaan ka sugaynaa in naquulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waajibaadkooda ugu guto uguna codeeyo kalfadhiga afaraad ee maanta inoo furmaya, loogana doodo cutubyada dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaan kula dardaarmayaa in kalfadhigan afaraad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista dastuurka si dastuurkeen ugu baxo ku-meelgaarnimada.
Heshiisyada uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in uu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalkeenna oo dib u eegis muddaba soo socotay ay ku socotay. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dastuurka baarlamaankii sagaalaad ayaa loogu talagalay dastuurka inuu dhammeeyo oo ku-meelgaarnimada ka saaro. Duruufo jira awgood baarlamaankii sagaalaad ma suurtogelin. Sidoo kale duruufo kaloo jiray awgood baarlamaankii tobanaadna ma suurtogelin. Maantuu soo gaaray sanadkii 11aad. Waxaan.
U malaynayaa inay mas-uuliyad weyn naga saaran tahay dastuurka in aan dhammayno. Wax 100% dastuurku waa man-made, waa wax bini aadan samaynayo. 100%na sax ma noqon karayaan wax bini aadan sameeyo, laakiin intaan isugu roonaan karno oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo duruufaheenna maanta taagan oo Ilaahay idankiis berri aan ka bixi doonno, annagoo ku xisaabtamayno oo xeerinayno inaanan dalku dastuur kumeel gaar ah ka jira aan la dhihin. Dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu caqabad ku yahay dhexdeennana, caqabaduu nagu yahay, oo wax badan oo khilaafaada oo dalkan ka dhacay way xallismi lahaayeen dastuurka hadduu dhammaystiran yahay. Walaalayaal, wuxuu caqabad ku yahay inaan dowlad nahay oo dowlad ahaanna loola macaamilo. Dowlad aan dastuur lahayn oo 10 sano dastuurkeedii samaysan la oo maxaan ku yidhahdaaye u yahay, see loola macaamilaa? See loogu kalsoonaan karaa in malaayiin doolar iyo balaayiin doolar dalkeeda la geliyo? Waa arrimaha lagu taagan ayay ka mid tahay. Annaga oo aanan xadgudbayn, annaga oo aanan maxaan ku yidhahdaaye aan cidna iyo qayb ka mida bulshada iyo qayb ka mida dalka midna aan la dulminayn, la faquuqayn, laga cararayn, ayaa haddana waxay waajib nagu tahay dastuurka inaan horay usii socodsiino oo aan soconno. Maalinba meel ayuu soo marayay. Axdi qarameedaan ku bilownay, waa bedelnay. Axdi qarameed labaadaan samaynay, waa bedelnay. Dastuurku meel gaarahaan samaynay. Kanaa marka jilbaha xoogaha yaan dhiganay oon ku daahnay. Axdi qarameedyadii kumaanaan daahin, laakiin kan waa ku daahnay, waana meeshii ugu dambeysay oo haddii aan ka gudubno aan ku naaloon lahayn waxa ummad waliba ay ku naaloonayso. Isla markaasna dib u eegista dastuurka lafteeda waa arrin dastuuri ah oo in dib u eegis lagu sameeyaa dastuurkan dastuurka laftiisay ku qoran tahay, waana ka gaabinay. Mar hore ayay ahayd sidaan usoo sheegnay taariikhdiisii iyo waayihiisii. Heshiiska siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa loo soo gudbiyey xukuumadda federaalka ah oo u gudbisay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah si ay u hor keenaan golayaashan baarlamaanka. Haddii alla yihaah golayaasha markuu yimaadana, waxaan ka rajaynaynaa golayaashu in ay si wadaniyad iyo mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo looga bartay horeyba ay u maareeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurkeenna ku-meel gaarka ah waxaa la ansixiyey 2012 isaga oo qabyo ah. Waxa ay ahayd in la qabyo tiro baarlamaankii sagaalaad, marka ma aanay dhicin. Waktiga hadda aan haysanahay waa wakti Soomaaliyana loo heelan yahay, annaguna aan isu heelannahay oo u baahan inaan ku darno orod iyo dadaal. Nasiib wanaag, maanta dalka waxa uu si weyn uga horumarsan yahay marxaladihii uu ku sugnaa xilligii dastuurka kumeelgaarka la ansixinayay, la sameynayay. Waxa aanu maanta leenahay maamul goboleedyo dhisan. Waxa aanu leenahay laba gole oo baarlamaan oo maanta iyaga oo kulansan aan hortaaganahay. Isbeddelka ku yimid xaaladdeenna dhaqan dhaqaale iyo kuweenna hay-ada dowladeed ayaa daruuri ka dhigaya in isbeddelkii lagu ballamay ee naga soo daahay lagu sameeyo qodobada dastuurka qaarkood si loo xoojiyo horumarka dowladnimada ee aan gaarnay iyo kan aan hiigsanayna ee mustaqbaliga intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka Soomaaliyeed markii uu ansixiyey shuruucdii loo baahnaa, waxaa ka dhasha dhowaan deyntii oo la cafiyo, cunaqabatayntii oo la qaado, na laga qaado iyo wixii lamid ah. Dib u eegista dastuurka waxaa ka dhalan doona Soomaaliya loo arko dal iska jaray dabarkii nuglaanta oo shaki badan abuurayay. Fragile stateka waxaa loo yihaah ayaan ka baxaynaa haddii aan maanta dastuur yeelano. State dhaba ayaan noqonaynaa, adduunyaduna ay noola macaamili doontaa. Chapter 7-ka United Nationka ee nalagu maamulana waan ka baxaynaa. Maanta amuuraheenna waxaa lagu go'aamiyaa chapter 7. Chapter 7-na ciddii akhrisa akhrisaye waa dowlad oo gobnimadeedii ay wax ka dhiman yihiin waay. Ujeeddada qodobada la bedelayaa ayaa ah in dhidibada loo sii adkeeyo hannaanka dimuqraadiyadda ee dalkeenna, nidaamka federaalka ah ee aan qaadanay ee aanu ku dhisannahay, ilaalinta xorriyadda iyo xuquuqda insaanka iyo muwaadinka, dhowrista Wax wada lahaanshiyaha, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo isu dheelitirnaanta awoodaha dowladnimada. Heshiiska madaxda wadatashiga qaran ee ku saabsan nidaamka hoggaanka iyo doorashooyinka waxa ay ku timiday kadib markii la isla gartay in nidaamka hadda jiraa uusan ka jawaabayn karin lana jaanqaadi karin baahida taallo ee iyo baahida taallo iyo midda hoggaamineed ee waddankan dimuqraadiga ah ee horumarka degdega ah hiigsanayahay u baahan yahay. Waxa ay mas'uuliyad naga saaran tahay in aan xoojinno hannaanka dimuqraadiga ah, una fakarno baahida iyo waxa aynu dhaxal siinayno jiilalka soo socda. Baarlamaanka dowlad kasta ay leedahay wuxuu u taagan yahay inuu dhidibada u aaso shuruucdii dowladda ay ku jiri lahayd. Dowladuna waxay ku jirtaa oo keliya waa sharci. Haddii sharcigu weak, daciif yahay, haddii sharcigu barmaqan yahay, haddii sharciga aan la dhaqan gelinayn, intaba dowladnimo way dhib badnaanaysaa. Waxa aan marar badan horay u sheegay, haddana aan rabaa in aan sii adkeeyo, in heshiiska golaha wadatashiga qaran uu yahay heshiis siyaasadeed ay wada gaareen dad hogaamiyeyaal ah. Waxyaabaha uu dalbanayo heshiiska ee wax ka beddelka dastuurka waa howl ay leeyihiin labadan gole ee baarlamaanka federaalka ah inay go'aan kama dambays ah iyagu ka gaaraan. Waana wax laga eegay, wax loo eegay danta guud ee aanan ku salaysnayn rabitaanka dad maanta jooga xukunka iyo kuwo berri imaan doono intaba. Waxaa xusid mudan in markii golaha wadatashiga qaran ay soo gaareen heshiisyadan, aan marti qaadnay qaar ka mid ah madaxdii hore iyo hogaamiyaashii siyaasadeed ee dalka si aan ugu bandhigno aragtiyaha ku qoran heshiiska golaha wadatashiga, isla markaana uga dhagaysanno talooyinka iyo ra'yiga mugga leh ee ay qabaan. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaab ka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu ugu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaa nala sii karaa, raashinaa nala sii karaa, shidaalaa nala sii karaa, la talinaa nala sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama sii karo. Waa nala soo siiyey, waan xoreyn waayey. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. So go'aanka annagaa iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaan ku idhahdaye, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeeli waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aada iyo aada uga codsanayaa arrimaha masiiriga ah ee na khuseeyaa muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo helin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan. Kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa, inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa. Waana yeeli karnaa walaalayaal. Waa noo muuqatay, waa aragnay, waa soo tijaabina, waa yeelnay. Waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanquneero ah oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qabaa, waana samayn karnaa. Dastuuraan yeelan karnaa, dowladaan yeelan karnaa, dhaqaalaan yeelan karnaa, waxa aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa. Dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa, dad isku mid ah, isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku hab nololeed ahna. Dhaqaala haddii la tacbayna waan leenahay, bar iyo beer iyo bad intaba cid naga dhaqaalo badan, naga badan maanta adduunyada ma jirto. 9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah, laba webi oo joogto ah, bad 3,300 oo kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay Asia iyo India ilaa dhulka ilaa Carab, meel walba aan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheena kor ugu soo kici waaye Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayaa hadda negotiation ku jirta. Waqtiga ku habboonaadaan uu meel soo gaarana, adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo iman doona.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.